Kulanti wanaagsan saaxiibada inagu xiran, kusoo dhowaada mar kale muuqaal cusub. Fahad Yaasiin oo qoraallo dhimbilnaareed ah u soo diray madaxda maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Habargidir iyo Abgaaliya iskale Muqdisho, dooda ugu badan oo arrinkaasi ka taagan. Sheekh Shariif iyo xertiisa oo dib ugu soo laabanaya Muqdisho. Dagaal laga cabsi qabo in lagala hortago dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad kala socotaa arrintaasi? Farmaajo oo fariin adag soo diray, halkee ayay ku biishuban doontaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay Habargidir oo idil daba safteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan xaaladda ay ku cakiran tahay. Warbixinteena guud ayaan ku qaadaa dhigi doonaa ee soo dhowaada mar kale. Waa maalinimo Axada, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 19-ka bisha Mey, sanadka waa 2024. Aynu gudagalna qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Hadalhaynta ugu badan ayaa ka taagan baraha bulshada, taasi oo ah yaa iskale magaalada Muqdisho, Abgaal mise Habargidir? Dooda ugu badan ee xilligan taagan waa in magaalada Muqdisho ay noqotay furun ay isku haystaan beelaha Abgaal iyo Habargidir, kuwaasi oo dad kuwooda caanka ah ay si weyn baalaha isaga rifayaan guud ahaan barta TikToka. Barta TikToka ayaa noqotay meel kale oo si weyn loogu faaqido cidda milkiyad ahaan xaqa u leh magaalada Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Balse arrintaasi ayaa noqotay hadalhaynta ugu badan, iyada oo loo kala saftay Abgaal iyo Habargidir iyo beelaha kale oo labadaasi dhinac la kala saftay. Dabka ugu weyn ayaa laga hurinayaa baraha Facebook, YouTube iyo sidoo kaleento TikTok, waana hadalhaynta ugu badan ee xilligan ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, marka laga soo tago arrimaha guud ee siyaasadda oo meel xun maraya. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa soo diray qoraalle argagax leh, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada fajac iyo makaa ku noqotay. Waxyaabaha laga ducaysto waxaa ka mid ah, ayuu ku bilaabay, xarga aad horay u guntaday inaad gacantaada dib ugu furfurto. Siyaasaddana waxaa laga fogaadaa in aad dib u cunto waxqabadkaagii hore. Muddoxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabsoomay guushii ugu horreysay ee lagu soo xiray albaabka doorasho ku dhisan xulasho, waana dhisidda guddi qaran ee doorashooyin iyo weliba meelmarinta sharciga xisbiyada. Labadaasi guulood waxaa ka dhimanaa laba qodob oo kala ahaa heshiiska siyaasadeed oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeya iyo sharciga doorashooyinka guud ee dalka. Muddo 16 bilooda markii uu Madaxweyne Farmaajo xafiiska joogay, waxaa magaalada Baydhabo lagu saxeexay heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo doorashooyinka qof iyo codka ahaa dalkana u jiheeyo, kuna salaysan matalaad dheelitiran iyo weliba xisbiyo badan. Golihii xukunka iyo baarlamaankii federaalka ee xilligaasi iyaguna waa ay marmariyeen sharcigii doorashooyinka qaranka. Intaasi kadib waxaa buuq iyo diidmo kala hortagay doorasho dadweyne oo tiirkeedu amaba tiradeedu u wada dhan yihiin in ay dalka ka hirgasho. Mucaaradkii hormuudka u ah Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haddeertanna guulu uu ku faano ayay ka mid tahay. Madaxweyne Xasan mar labaad ayaa la doortay, waxaana laga filayey inuu dalka toos u geliyo qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, lagana bilaabo heer golo deegaan, maadaama uu yahay fursad iyo weliba qof khibrad u haysto guddigaasna uu fuliyo. Fursaddaasi qaaliga ahayd iyada oo uu haystay madaxweynuhu ayuu jid kale oo dib u noqoshaha gadaal u raacay, waxa uuna ku dhaqaaqay kow in uu qiimo qayaxan kala hortago in Puntland ay ka qabsanto doorasho qof iyo cod ah. Intaas ugama harin ee wuxuu reer Puntland ku handaday: haddaad nabad rabtaan, doorasho dadban qabsada, haddaadse doorasho qof iyo cod ah aadaan, Puntland waxa ay burburaysaa oo 15 daqiiqo ayay ku burburaysaa. Taasi waxa ay ku tusaalaynaysaa in madaxweynaha markii uu mucaarad ka ahaa iyo markii dib loo doortay labaduba in uu ka hor yimid doorasho qof iyo cod ah. Labo, in uu ka guuray dastuurkii lagu dhaariyey, uguna guuray dastuur iyo sharciyad aysan ummaddu raalli ka wada ahayn. Saddex, waxa uu kala diray guddigii doorashooyinka qaranka ee uu qof gacantiisa ku soo xushay muddoxileedkii hore. Sababta rasmiga ah ee uu guddigaasi u kala dirayna waa inuu ku kalsoonaan waaye, maadaama ay soo wada shaqeeyeen dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Afar, Madaxweynaha waxa uu baabi'iyey sharcigii doorashooyinka qaranka ee labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen, oo waxa uu ka guuray dastuurkii ay ku dhisnayd. 5, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu beddelay tiirarkii awood qaybsiga dalka, hal meel buuna ku wada ururiyey awoodaha xukunka, waana tallaabo halis ku ah wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 6, waxa uu kala diray guddigii la dagaalanka musuq maasuqa, waana hay-ad awood lahayd oo ay ka mid yihiin hubinta ansixinta iyo weliba hufnaanta doorashooyinka dalka, taasi oo lafdhabar weyn u ahayd geedi socodka hirgelinta doorasho qof iyo coda ku salaysan ee soo jiitamayey ku dhowaad 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Buu labadii sano oo uu xilka hayeyba wada dumiyey. Mar ma laga filan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meel ku og yahay farsamo siyaasadeed oo uu shaqadaasi oo dhan kaga miro dhalin karo 24ka bilood ee ka harsan muddo xileedkiisa sharciga ah? Qormadaasi waxaa hawada soo mariyey iskii hore ee Farmaajo ninkii ugu weynaa, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, marna soo noqday agaasimaha NISA, marna soo noqday la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo. Waana fursad kale oo markaasi argagax ku abuurtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada. Waa fariin aanan caadi ahayn ee Fahad Yaasiin uu soo diray, taasi oo argagax badan abuurtay. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna waxa ay xulfadiisa waxay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, iyaga oo ku dhawaaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii waddadan uu ku sii socdo in wax badan ay ka dhalan karaan. Xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu hogaaminayo ayaa war saxaafadeed aanan caadi ahayn ka soo saaray qodobada ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday Muqdisho intii u dhexaysay 14 ilaa iyo 17da bishan Mey, waxaana qoraalka lagu muujiyey saluuga xoog leh ee ka taagan. Bayaankan ayaa lagu sheegay in shirkan aysan ka soo bixin qodobadii la filayey in go'aano looga gaaro, sida xal u helidda khilaafka ka taagan hanaanka loo dhammaystirayo dastuurka. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraalkan ku sheegay in arrinta dastuurka haddii sidan ay ku sii socoto ay halis weyn dhalin karto. Sidoo kale waxaa madaxda golaha wadatashiga qaran lagu dhaliilay in aysan waxba ka dhihinba heshiiskii sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi uu badda ugu ansixiyey Itoobiya iyo ka maqnaanshiyaha Puntland ee shirkan golaha wadatashiga qaran. Waxaana qoraalkan golaha loogaga dalbaday in deg deg loo xaliyo tabashada Puntland ay shirkan masiiriga ahna dib ugu soo laabato. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed Himilo Qaran ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay nin wada awood maroorsi iyo weliba in uu ka shaqaynayo doorasho uu natiijadeeda sii og yahay, maadaama uu keligii iska shaqaynayo. Xisbiga ayaa golaha u soo jeediyey inay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo sarreynta sharciga.